Xarun ganacsi ayaa laga hirgeliyey magaalada Qardho, iyadoona baryihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa kobaca ganacsi laga dareemayay magaaladaasi Qardho. Waryahayaga Cali Dhoolayare ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Qardho.
Moolkan oo ka kooban qaybo badan oo ganacsi ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Qardho, waxaana maanta si wada jira xarigga uga wada jaray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, siyaasiyiin, waxgarad iyo ganacsatadii hirgelisay moolkan. Munaasabad qada sharaf ah ayaa lagu daahfuray moolka, waxaana lagu casuumay haldoorka magaalada oo isugu jira aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo qaybaha haweenka. Qado kadib waxaa madasha ka hadlay oo faahfaahiyey qaybaha moolkan uu ka kooban yahay Injineer Maxamed Cilmi.
Walaalayaal, moolkan wuxuu ka kooban yahay fuel station, supermarketo, hoolal waaweyn oo ilaa saddexa oo kan oo kale uu ku jiro. Maanta 260 qof baan ku fadhinaa. Waxaan u malaynayaa haddii haddeer la isu sii hagaajiyo ilaa 300 oo 300 in la gaarsiin karo, saan isleeyahay, hadduusan kaba sii badan haddii baahidu ay timaado. Saddex qaybood oo kale oo qolal, laba qaybood oo kale oo shirara baa jira, maqaaxi iyo cafeteria, qolal dukaamo ah, xafiisyo. Dhammaantii waxay yihiin inay ku howlgalaan wax allaale iyo wixii markaa qorshuhu yahay.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa bogaadiyey ganacsatada moolkan hirgelisay, halka dhanka kale hadallo dhiirigelin ah goobta kasoo jeediyeen waxgaradkii, siyaasiyiintii, odayaal dhaqameedkii iyo haweenkii madasha daafurka kasoo qayb.
Moolka weyn oo halka laga furay oo runtii muhiimad gaara u leh magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda, oo la odhan karo wuxuu ka mid yahay moolalka ugu casrisan maanta xilliga aynu joogno. Runtii waa u mahadnaqayaa intii halkan isku soo abaabushay oo kharashka badan ama gelisay halkan, aad baa uga mahad celinayaa, iyadoo oo ay ku soo kordhiyeen magaalada Qardho bilicdeeda iyo horumarkeeda wax weyn kusoo kordhiyey.
Reer Xamar waxay yidhaahdaan Soomaali wax waa dhisi taqaanaa qurux, laakiin quruxdii ma sii hayn karaan. Meeshaan waa inay sideeda noo ahaataa, waa inaan kusoo hiranaa, waa in maaragtay habeenkii dhallinyarada dhalinyaro badan waa joogtahay, gabdhaha cashada ay ka bixinayaan, gabadhay rabaan inay guursadaan iyo keenaan meesha.
Mool la mid ah Puntland kuma yaal baan qabaa anigu.
Waxaan leenahay intii dhistay iyo intii ku fikirtay Allah idin barakeeyo, waan u hambalyeynaynaa.
Markii la arko kobaca businesska ama businessku uu soo siyaado, waxyaalaha laga faa'iido waxaa ka mid ah in ay dhalinyaradu ka helaan shaqo oo halkaas raydkii shaqa la-aantu uu meesha ka baxo.
Oo suurtageliyey inay wixii ugu quruxda badnaa magaaladoodii ka dhisaan, gobolkoodii ka dhisaan.
Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada kambaniga arrintan ka soo shaqeeyey. Waxaana leeyahay baaraka Allahu fiikum, maasha Allah.
Moolkan quruxda badan wuxuu soo kordhinayaa shaqo abuur.
Waxay ku talagaleen waa isla kambanigaasi ka tirsan yihiin oo ay ku dhex jiraan. Waa dad ku talagalay inay waxooda hal meel isugu geystaan.
Ugu dambeyn xafladda daahfurka Safari Mall ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed.
Kambaniga inoo dhisay Safari Mall weli idinkama dhergin. Safari Mall waa helay, laakiin waxaa la rabaa subjectyada kaleeto ee mashaariicda kaleete oo productive-ka ah oo wax soo saarka ah inaad ku dartaan iyagana.
Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, magaalada Qardho.